Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Commando 3 oo u suura gashay saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsi wanaagsan inuu sameeyo. Mashruucan wuxuu keenay 18.25 karoor, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Haddii aan xasuusina, filimka Commando 3 Jimcadii wuxuu keenay 4.75 karoor, Sabdigii wuxuu keenay 5.75 karoor, Axadina wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan, wuxuu keenay 7.75 karoor. Waxayna ka dhigantahay muddo 3 maalmood filimka inuu soo xareeyay 18.25 karoor. Commando 3 xitaa waxaa dhacay tiyaatarada in loo badiyey, maadaama markii koowaad la saaray 2200 oo tiyaatar, laakiin haatan waxaa looga dhigay 2550 tiyaatar. Sidoo kale waxaa muuqata hubanti ahnu noqon doona taxanaha midkii ugu horreeyay ee darajada 25 karoor ka tilaabi doono oo 30 karoor gaari doono toddobaadkiisa koowaad. Sidoo kalena filimkan wuxuu noqon doonaa markii ugu horeysay taxanaha Commando guul gaaro, maadaama labada qaybood hore Commando iyo Commando 2 gebi ahaanba box office ay ku fashilmeen. Haddii aan warbixin ka siino Commando 3 iyo maalinkiisii afraad ganacsigu uu sameynaya, filimka wuu isceliyey markii laga cabir qaato Isniintiisii koowaad inuu ku furmo 10% subaxdii hore. Sidoo kale xilligii doorkii galabkan wuxuu gaaray 15%, fiidkiina wuxuu gaaray 20%. Waxay ka dhigantahay marka qiyaasta xilli hore 3 karoor inuu keeni doono filimka Commando 3, waxayna kaga dhigantahay si wanaagsan filimka inuu isku celiyo, taasi oo dabcan xaqiijin doonta mashruuca inuu guuleysan doono. Waxaana muuqata qiyaasta xilli hore muddo 4 maalmood wadarta guud filimka inuu keenay 21 karoor. Sidoo kale haddii aan macluumaad ka siina filimka Hotel Mumbai oo Dev Patel Anupam Kher hogaamiye ka yihiin, waxaa u suura gashay saddexdiisa maalmood ugu horeysa 4.75 karoor gudaha Hindi inuu ka keenay filimkan. Waxaana muuqata filimkan magaalooyinka waaweyn inuu ku wanaagsan yahay, sidaa darteed waxay u badan tahay 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad nagu soo fool inuu ka gedmi doono tiyaatarada. Kale haddii aan xasuusino, filimka Hotel Mumbai waa mashruuc caalami oo dabcan hore loo daawaday bilowgii sanadka ama bishii Maars ayaa dabcan laga daawaday gudaha Mareykanka iyo Australia, dalal kala duwan, laakiin waa markii ugu horreysay oo suuqa Hindiya la saaray asigoo af Hindi lagu daawanayo. Nasiib wacan lena Anupam Kher, Dev Patel iyo dhammaan kooxda filimkan kasoo muuqdan Hotel Mumbai, inkastoo dabcan 4.75 karoor ganacsi gaabis uu yahay saddexdii maalmood ugu horeysa lacagaha gudaha Hindi uu ka keenay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan xog idinkala wadaagna filimkii Housefull 4 oo gebi ahaanba tiyaatarada ka degi rabo, sida shabakada Box Office India ay soo daabacda. Waxaana muuqato toddobaadkiisa lixaad filimkan ganacsigiisa inuu soo idlaan doono. Ilaa iminka haatan toddobaadkiisa lixaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 25 lakh ilaa 30 lakh ganacsi ahaan inta u dhexeyso. Warta guud filimkan haatan wuxuu maray 205.50 karoor cimri ahaantii, waxaana ku adkaan doonta 206 karoor inuu ku istaago, laakiin mar hore ayuu dhaaf filimkii Golmaal. Kale Housefull 4 waxaa u suura gashay Mumbai inuu ka keeno 79 karoor, halka Delhi Uttar Pradesh uu ka keenay 37.75 karoor, waana labada suuq ganacsiga ugu wanaagsan ka sameeyey. Akshay Kumar iyo kooxdiisana waxaa muuqata filimkan gebi ahaanba tiyaatar inuu isaga tegi doono. Hambalyan Lena Kumar, maadaama filimkiisa mar hore superhit uu noqday, laakiin weli tiyaatarada ayuu baaqi ku yahay, balse toddobaadkiisa lixaad markuu dhamaystay gebi ahaanba masrax wuu baneyn doonaa. Waxaa kale filimka shactirada badan Pagalpanti hogaamiyaalka yihiin John Abraham, Arshad Warsi, Anil Kapoor ayaa gebi ahaan burbur markii loo fiiriyay 90% hoos u dhac inuu sameeyey toddobaadkiisa labaad. Saddexda maalmood ugu horeysana filimkan wuxuu keenay 2.75 karoor. Filimkan waxaa muuqata gebi ahaanba inuu fashilmay. Ilaa iminkan wuxuu soo xareeyay 31.34 karoor, cimri ahaantiisana wuxuu ku istaagi doonaa 35 karoor. Wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan 2019 la daawaday khasaaraha ugu weyn lagala kulmay, maadaama qolyaha filimkan iskale 20 karoor ilaa 25 karoor ay khasaari doonaan. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo aflaanta 2500 oo tiyaatar ka badan la saaray, waa filimka keliya ee dabcan khasaare lixaad lagala kulmay. Guuldarooyin way jiraan, laakiin Pagalpanti guuldaro aad iyo aad weyna ku dhacday. Filimkan hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa mid burburay ama disaster ayuu noqonaya marba haddii khasaare lixaad lagala kulmay. Waan ka xunnay marka John Abraham iyo kooxdiisa filimka Pagalpanti wadayaasha soo dhaweyn wanaagsan ma aysan ka helin, maadaama ay la imaadeen fariin aad iyo aad u liidato oo jahwareer badan. Sidoo kale haddii aan warbixin ka siina filimka Frozen 2 ee Hollywoodka animationka ama kartoonka ee muddo 10 maalmood gudaha Hindi wuxuu ka noqday mashruuc guuleystay, maadaama toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa uu keenay 9.25 karoor. Filimkan ilaa iminka muddo 10 maalmood gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 35.56 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay. Sidoo kaletana meesha lagama saari karo cimri ahaantiisa 45 karoor ilaa iyo 50 karoor inuu ku istaagi doono filimkan kartoonka ah oo dabcan caruurta iyo qoysaska ay ka heleen. Gudaha Hindiyana wuxuu ka noqday mashruuc guuleystay. Sidoo kale filimka Frozen 2 wuxuu cadaro ka dhigaya gudaha Mareykanka, maadaama 10 maalmood halkaas uu kaga soo xiray 287 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale international marketka marka la fiiriyo, ilaa iminka wuxuu kasoo xiray 451 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan ganacsigiis dibad iyo dal markii la isku daray muddo 12 maalmood wuxuu soo xareeyay filimkan 738.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Wanti ahaan filimkana darajada $1 billion si dhaqsi ay ku gaari doonaan haddii dabcan muddo 12 maalmood uu kusoo xareeyay 738.6 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa la isku daray gudaha Mareykanka iyo daafaca caalamka. Sidoo kale sheekooyinka Hollywoodka haddii aan sii wadno, waxaa wacdaro la yaab la dhigaa filimka lagu magacaabo Knives Out, kaasi oo u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyay 41.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta filimkan fariintiisa aadka loo ammaanayo suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 28.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay 70 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal isku daray filimka lagu magacaabo Knives Out muddo 5 maalmood. Filimka Knives Out waxaa laisugu keenay jilaayaal badan oo gudaha Hollywoodka caanka ah, waxaana kamid ah Daniel Craig, Chris Evans, Jamie Lee Curtis iyo jilaayaal kale ayaa filimkan kasoo muuqdeen. Sidoo.
Sidoo kaleetan filimka lagu magacaabo Knives Out oo dabcan muddo 5 maalmood 70 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal keenay, wuxuu noqday mashruuc guuleysta markii loo fiiriyo in miisaaniyada 40 milyan oo doolarka Mareykanka uu xambaarsan yahay. Filimkan fariintiisana aad iyo aad loo amaanay oo dabcan 8.1 ayaa la siiyey 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya shabakada IMDb rating. Waxay ka dhigan tahay marka Knives Out in ganacsigiisa heerka sare uu sii wadan doono. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Ford vs Ferrari oo dabcan Matt Damon iyo Christian Bale hogaamiye ka yihiin, waxaa u suura gashay weli ganacsi wanaagsan inuu wato mashruucan. Ilaa iminkana gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xaray 81 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 62.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 143 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Ford vs Ferrari wuxuu noqday mashruuc guuleystay maadaama miisaaniya 90 ilaa 95 milyan oo doolarka Mareykanka uu ximbaarsan yahay. Darteed Matt Damon iyo Christian Bale oo filimkooda Ford vs Ferrari ku guda jira toddobaadkii saddexaad wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo filimkan aad loo ammaanay. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxay. Maanta kale markaan fiirino 2-da December sanadii 2011 waxaa soo baxay filimkii The Dirty Picture, kaasi oo super hit weyn noqday. Filimkan waxaa wada jireen dabcan hogaamiye ka ahayd Vidya Balan oo dabcan ay ku heliyeen Emraan Hashmi, Naseeruddin Shah iyo Tushar Kapoor. Filimka The Dirty Picture wuxuu soo xareeyay 79.78 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 31 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 40.94 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 11,446,000 oo qofood. The Dirty Picture lacagtii uu soo xareeyay 79.78 karoor, muddo haatan laga joogo 8 sano kadibna waxay u dhigmataa 114 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka classic ee Soomaalida aad ku jecel yihiin, Gopi Kishan, oo dabcan Sunil Shetty labada door ku matalay ama laba waji uu ku matalay Balwaan. Kan wuxuu soo baxay 2-da December 1994-tii. Gopi Kishan wuxuu keenay 4.81 karoor cimri ahaantiisa, waxaa lagu qarash gareeyay 2.15 karoor. Wuxuu noqday filim guuleystay oo semi hit ah. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan filimkan waxay ka heleen 2.31 karoor, waxaana atirisho koowaad ka ahaayeen Karisma Kapoor iyo Shilpa Shirodkar. Filimkan waxaa tigid u goosteen 6,872,000 oo qofood. Gopi Kishan markii aan fiirino lacagtii uu soo xareeyay 4.81 karoor, muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa 68.72 karoor. Sidoo kale maanta oo kale 2-da December sanadii 2005-tii waxaa soo baxay filimka Apaharan oo dabcan ay wada sameeyay Ajay Devgan iyo Nana Patekar. Sidoo kale Bipasha Basuna door adag ay ku lahayd. Filimka Apaharan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah, wuxuu soo xareeyay 15.66 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 8.14 karoor. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosteen 5,161,000 oo qofood. Filimkii Apaharan lacagtii uu soo xareeyay 15.66 karoor, muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 51.61 karoor. Sidoo kale maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka Kahani 2 oo dabcan hogaamiye ay ka ahayd Vidya Balan, sidoo kale Arjun Rampal oo door muhiim ku lahay. Kahani 2 waxaa la daawaday 2-da December sanadii 2016. Mashruucan wuxuu noqday flop ah, inkastoo qaybtiisii koowaad uu ahaa filim hit ah. Kahani 2 cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 32.72 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 33 karoor. Lacag yar ayuu lumiyey filimkan. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 15.98 karoor. Kahani 2 waxaa tigid u goosteen 3,141,000 oo qofood. Sidaa darteed Vidya Balan filimkeedii Kahani 2 oo la daawaday 3 sano kahor wuxuu noqday gebi ahaanba mid guuldareystay. Sidoo kale maanta kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Master Yamis. Filimkan shactirada badnaa waxaa wada sameeyeen Aftab Shivdasani, Riteish Deshmukh, gabadha lagu magacaabo Antara Mali. Master Yamis wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Wuxuu soo baxay 2-da December sanadii 2005-tii. Wuxuu soo xaray cimri ahaantii 3.06 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 4.75 karoor. Master Yamis qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.23 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 695,000 oo qofood. Filimka Master Yamis lacagtii 3 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 6.95 karoor ama 7 karoor ay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna xaqiiqooyinka xiisaha badan ee laga diiwaangeliyay filimka Gopi Kishan oo daawashadiisa ay kasoo wareegatay 25 sano, wuxuuna ka mid yahay aflaanta Soomaalida ay ugu jecel yihiin, mid kamid aflaanta ugu caansan Sunil Shetty uu sameeyey. Filimkaana si weyn ayaa lagu ammaanay, gaar ahaan bandhiga shactirada badan uu sameeyey askariga dabaalka jilayo oo Soomaalida u yaqaanay Gopi Bac. Haddaba xaqiiqada koowaad waxay noqonaysaa Gopi Kishan waa filimkii ugu horreeyay Sunil Shetty laba door ama laba waji uu ku matalo, sidoo kalena waa filimkii ugu horreeyay oo door shactira uu ku matalo Sunil Shetty. Xaqiiqada labaad waxay noqonaysaa director Deepak Shivdasani ayaa filimkan director ka ah ma agaasimay, 80% ayuu duubay, laakiin waxay isku dhaceen ninka filimkan iska lahaa Mukesh Duggal. Kadibna waxaa dhacday in laga saaray 20% inta dhineed waxaa agaasimay Mukesh Duggal. Sidaa darteed marka filimkan la daawanayo Gopi Kishan waxaa soo qormaysa director inuu ka yahay Mukesh Duggal, inkastoo dabcan 80% filimkan uu duubay ama uu agaasimay ninka lagu magacaabo Deepak Shivdasani. Xaqiiqada saddexaad waxay noqonaysaa atirashadii caanka ee Divya Bharti ayaa ahayd dooqa koowaad ee filimkan, balse markii ay geeriyootay waxaa lagu bedelay Karisma Kapoor. Sidoo kale xaqiiqada afraad waxay noqonaysaa filimka markii uu soo saaray Mukesh Duggal dabcan u dhiibaya Sunil Shetty ama lagu dhawaaqay sanadii 1992-dii, wuxuu watay magacii ahaa Teer Kamaan, laakiin waa laga bedelay oo Gopi Kishan ayaa loo bixiyey. Xaqiiqada shanaad waxay noqonaysaa Gopi Kishan sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Avasaara Police 100. Filimkana sanadii 1990-kii ayaa la daawaday, waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Ramachandran. Waxay ka dhigan tahay marka Gopi Kishan asal ahaan Koonfur Hindiya laga keenay sheekadiisa. Xaqiiqada lixaad waxay noqonaysaa labada muusigiista aan kala harin, Anand Milind iyo laxamiistaha caanka ee Samiir, ayaa dabcan ku midoobeen albumka filimkani Gopi Kishan. Heesihiisana waxay noqdeen kuwo classic. Weliba wuxuu ka mid noqday sanadii 1994-tii heesihii loogu daawasho badnaa ama albumkii loogu iibsasho badnaa ayuu ka mid noqday filimka Gopi Kishan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee box office-ka ama ganacsiga aflaanta ee sameyntaas ayaan kusoo idlaanana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.